Xaaladda Muqdisho ee maanta waa mid colaadeed, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada taagan ciidamo ka tirsan dowladda oo wata gaadiidka gaashaaman. Dibadbaxayaal ay horkacayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka ayaa la kulmay rasaas noolnool oo ka timid ciidamada dowladda xilli ay marayeen meel u dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobo ganacsi oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gubtay kadib markii uu ku dhacay mid ka mid a madaafiicdii la isku ridayey. Isgoyska Mirnaayada bannaanbaxayaal kale ayay ciidamada dowladda rasaas ku kala eriyeen. Taallada Daljirka Daahsoon oo ahayd goobtii lagu ballansanaa inuu ka dhaco bannaanbaxa ay soo abaabuleen midowda musharaxiinta ayaa waxaa la wareegay ciidamada Gorgor, mana jirin qof saakay ku soo dhiiraday.
Waa dagaal ooge oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo.
Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeedoo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa xabsi.
Xaafado ka mid a degmooyinka Boondheere ayaa la arkayay qoysaska qaar oo ka barakacaya guryahooda, iyaga oo ka cabsi qaba dagaal ka dhaca nawaaxiga Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo xalay iska horimaad culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa weli ku jira hoteelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2, waxaana muuqata inuu baaqday bannaanbixii la qorsheeyey. Goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka waxaa ammaankooda sugaya ciidamo hubaysan, waxaase waddooyinka halbowlaha ee magaalada ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ma jiraan goobo ganacsi iyo gaadiid shaqaynaya intaba. Dadka Muqdishona shalay gelinkii dambe ayay badankood guryahooda ku xaroodeen. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta magaalada, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay xaaladda taagan. Dadka Muqdishona waa kuwa dhegta u taagaya hadba waxa soo kordha. Cabdulaahi Axmed Doon, Universal TV, Muqdisho.